Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya asxaabta ku xiran janaalkeena Zamin Nasri. Kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee musalsalkeena. Waan ogahay inaa muddo badan sugayseen qaybtaani. Waxaan idinkaaga mahadcelinayaa samirka iyo taageeradaad mar walba siisaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha iloobin inaad subscribe saarto si aadan u seegin qaybaha xigo. Haddaba aan si toos ah ugu laabano sheekadeena. Sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa Iftil ayaa si degdeg ah u garwaaqsanayo in ninka hortiisa taagan uusan ahayn aabba jecel, balse uu yahay nin qalbi adag oo aan lahayn naxariis iyo damqasho. Doogi wuxuu si qabow ugu sheegayaa in Iftil uu helay casuumaad rasmi uu ku geli karo akadeemiyada cilmiga militariga. Daqiiqadii ugu horreysay, Iftil wuxuu u maleynayaa in aabihii uu ku faanayo guushiisa, laakiin ilbiriqsi yar gudihiisa runta ayaa bannaanka timid. Doogi wuxuu u sheegayaa inuusan ku faraxsanayn guusha ka timid Iftil. Waxa kaliya uu ku faraxsan yahay waxay ahayd in Iftil iyo hooyadiisa aysan mar dambe ku noolaan doonin mas'uuliyaddiisa. Wuxuuna si cad ah ugu sheegayaa inuusan hal lacag oo dheeraad ah ku bixin doonin daryeelkooda. Laga bilaabo maanta, iyaga ayaa naftooda masruufi doonaan. Ereyadaasi waxay qalbiga Iftil ugu dhacdhaceen sidii seef af badan. Markaas ayuuna fahmay sababta dhabta ee loogu yeeray qasriga. Ma ahayn hambaliyo, waxay ahayd aflagaadadii ugu dambeysay. Ka hor intuusan bixin, Doogi wuxuu amar ku siinayaa wiilkiisa Jogim inuu la dagaalamo Iftil si loo ogaado inuu dhab ahaantii u qalmo inuu ka mid noqonayo akadeemiyada cilmiga militariga. Markii Jogim uu maqlay amarkaasi, wejigiisa waxaa ka muuqanayo dhoolla caddeyn cabsi gelinaysa, isagoo uu u arkay dagaalkani fursad uu ku dhammaynayo Iftil. Waxyar ka hor intuusan dagaalka bilaabanin, Faris ayaa u soo dhowaanayo Iftil, wuxuuna si hoosa ugu yidhi: "Ha dhayeelsan Jokim, isagu waa seefqaadaha ugu fiican dugsigeena. Haddii aad aragto inaadan wax fursad ah lahayn, isdhiib." Iftil si degan ayuu madaxa u ruxay, laakiin qalbiga gudihiisa wuxuu horu go'aansaday inuusan maanta cidna ugu tanaasuli doonin wax walbo. Markii uu gudaha u galay goobta dagaalka, Jogim wuxuu dhinaciisa ku tuurayaa seef. Isla markii uu qabtay Iftil, wuxuu dareemayaa culeyskeedii. Jogim ayaa qosol qaboob ah la soo baxayo. Tani ma ahan seef tababar caadi, waxay ka samaysan tahay alwaax adag. Hal jug oo sax ah ayaa madax jabin karta ama laf burburin karta. Kadib indhaha ayuu ku dhuftay Iftil isagoo yidhi: "Hooyadaada waxay ceeb ku noqotay qoyska boqortooyada. Muddo dheer ayaan doonayay inaa idin dabargooyo, maanta ayaana kaa bilaabi doonaa adiga." Markii Iftil uu hadalkaasi maqlay, indhihiisa waxaa kasoo baxayo dareen aan caadi ahayn, wejigiisani waxaa qabsaday qabow caro aan la qiyaasi karin. Markaas ayuuna garwaaqsanayaa in Duugi iyo Jogim ay yihiin dadka ugu xun ee abid ula kulmay. Xitaa fikirka ah inay yihiin qoyska ayaa sii horinaya caradiisa, isagoo aan hal biriqsi luminin. Wuxuu si hilaac u eg ugu booday Jogim, weerar isdabajoog ayuuna ku qaadayaa isagoo aan siinin wax fursad oo ku neefsado. Seefaha ayaana cirka isugu shareerayo, dhawaaqyada birtii alwaaxyada ayaana hareeraha ka guuxayo. Jogim si dirqi ayuu ugu baxsanayaa weerar kasta. Inkastoo uusan weli dhaawacmin, haddana wejigiisa waxaa ka muuqatay cabsi. Maskaxdiisa hal su'aal ayaa ka guuxaysay: qofkan kula dagaalamayo Iftilkii aad taqaanay ma yahay? Wuxuu dareemayaa inuu la dagaalamayo qof gabi ahaanba cusub. Dagaalkii markii uu sii kululaaday, Jogim wuxuu kor u qaadayaa seeftiisa si uu u xanibo weerarkii ugu dambeeyey, laakiin isla waqtigaasi Iftil wuxuu adeegsanayaa sixirkiisii xoojinta jirka. Xooggiisa ayaana si lama filaan ah u lablaabmayo. Hal jug oo keliya, seeftii Jokim ayaa jabtay, difaaciisii waa uu burburiyaa. Jugtii xigtay waxay si toos ah ugu dhacday madaxiisii. Jogim wuxuu ku dhacayaa dhulka isagoo miirbeelay. Dagaalkii waa uu dhammaaday, hal weerar oo keliya. Guushan waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday Iftil. Garoonkii wadabuuqa ahaa aamusnaan ayaa laga dareemayaa. Qofna ma rumaysan karin waxay indhahooda ku arkayeen. Wiilkii ay u arkayeen mid tabar daran wuxuu hal daqiiq gudahooda ku garaacayaa seefqaadihii ugu fiicnaa. Kahor intuusan goobta ka bixin, Iftil wuxuu eegayaa Jokim isagoo cod qabow ah ku yidhi: "Haddii aad mar kale hal erey xushmad dara ah aad ka sheegto hooyadeyda, waxaa hubin doontaa inaa marka xigto nooshahay." Waa uu dhaqaaqayaa isagoo aadaya dhanka hooyadiisa, laakiin wuxuu dareemayaa inay baqayso awooddii uu muujiyey wiilkeeda. Iftil wuxuu si degan ugu dhoola cadeynayaa isagoo yidhi: "Hooyo, ha iga baqin. Si kasta aan u xoog badanahay, weligayga waxaan ahaan doonaa wiilkaaga. Mana jiri doonto maalin aan iloobi doono Jaceylka aan kuu qabo. Inkastoo uu noqday dagaalyahan awood badan oo aan caadi ahayn, Iftil wuxuu hooyadiis si degan ugu xaqiijinayaa in qalbigiisa uusan isbedelin, wuxuuna u sheegayaa inuu weli yahay isla wiilkii ay soo korisay, jaceylkeedana uusan weligiis iloobi doonin. Ereyadaasi degan ayaa qalbigeeda dejinayo, cabsi kastana si tartiib ah ayay ugu baxday. Markay arrintaasi dhammaatay, Iftil wuxuu u jeesanayaa dhanka aabihiisa, si edeb ayuuna ugu mahadcelinayaa, isagoo ugu mahadcelinayo casuumaadii loogu yeeray qasriga. Doogi inkastoo uu gudaha ka gubanayo guuldaradii Jokim, haddana ma uusan muujin karin xanaaqiisa, wuxuuna si qasab ah ugu rajeynayaa Iftil nasiib wacan waxbarashadiisa akadeemiyadda militariga. Dabadeedna wuxuu u ogolaanayaa inuu qasriga ka baxo. Fiidkii isla maalintaasi, guriga Iftil waxaa ka jiray jawi farxad leh. Hooyadiisana waxay karisay cuntadii oo uu jeclaa si ay ula dabaaldegto guushiisii maanta inankeedii. Laakiin intaysan cuntada bilaabin, qof ayaa albaabka si xoog leh usoo gargaraacayo. Markii albaabka la furay, Iftil iyo hooyadiisa labadooda waa ay yaabayaan. Bannaanka waxaa taagnaa Moria iyo Faris, laakiin waxa ugu yaabka badan waxay ahayd in Faris uu gacmihiisa ku siday ilmo yar. Isla markii ay gudaha usoo galeen, Faris wuxuu bilaabayaa inuu u sharaxo xaalad halis badan inay jirto, wuxuuna u sheegayaa inay heleen war sir oo xaqiijinaya in koox uu hogaaminayo wasiirka sare ay qorsheynayaan dilka amiirka yar. Xilligaani ciidanka ugu weyn ee boqortooyada waxay ku maqnaayeen dhanka dagaalka, waxaana intaas sii dheer in weerarkii barbaariyiintu uu dhacay waqti aad ugu horeeyey sidii la filayay. Wax walba waxay u dhacayaan si lama filaan ah. Ciidamada boqortooyada ma helin fursad iskugu diyaariyaan. Sababta abgeeda, Faris wuxuu rumaysan yahay in guriga Iftil uu yahay meesha ugu ammaanka badan ee si ku meel gaar ah loogu qarin karo amiirkani yar. Markii uu hadalkaasi maqlay, Iftil si degdeg ayuu fahmayaa siyaasadda qarsoon ee boqortooyada. Boqorka hore ee Anzul wuxuu lahaa laba wiil. Wiilka yar ayaa ka hibo iyo karti badan wiilkiisa weyn, sidaa darteeda isaga ayaa loo caleema saarayaa boqorka cusub, halka walaalkiisa weyn loogu magacaabayo wasiirka yar. Muddo dheer waxaa la rumaysan yahay in wiilka wasiirka uu noqon doono boqorka xiga, maadaama boqorka cusub uusan lahayn dhaxal suge. Laakiin wax walba hal mar ay isbedelayaan. Boqorka ayaana ugu dambeyntii dhalayo wiil, amiirkaas ayaana noqday dhaxal sugaha saxda ee qasriga. Taasina waxay gabi ahaan burburinaysaa qorshihii wasiirka sare. Hadda wax kaliya ee uu doonayo waxay ahayd in amiirka la dilo kahor intuusan mustaqbalka boqor noqonin. Inkastoo Iftil uu hadda fahmay sirta siyaasadeed ee ka dambaysa dhacdooyinka, haddana su-aal ayaa maskaxdiisa ka guuxayso: sidee ayay barbaariyiintu ugu suurtagashay inay jebiyaan difaacyada boqortooyada oo ay gaadhaan caasimadda? Faris isagana jawaab buu lahaa. Wuxuu si weyn ugu shakinayaa in Doogi uu si qarsoodiha ugu dambeynayo qorshahani, sababtoo ah haddii qoyska boqortooyada la afgambiyo, qofka ugu faa'iidada badan wuxuu noqon doonaa Doogi isaga laftigiisa. Maadaama ay hadda suurtagal ahayn inay ku noqdaan caasimadda, wuxuu go'aansanayaa in xal kaliya uu yahay in amiirka yar loo gudbiyo xerada ciidanka ugu weyn ee boqorka ee ku taalo meel ka baxsan xadka boqortooyada. Safarkaani ma ahayn safar caadi, wuxuu ahaa howlgal ay dhimashadii badbaado isugu loolamayaan. Subaxdii xigtay, Moria iyo Faris waxay dhammaysanayaan diyaargarowgoodii, waxayna bilaabayaan inay macsalaameeyaan dadka guriga. Laakiin kor intuusan dhaqaaqin, Iftil ayaa si degan ugu soo baxayo, isagoo yidhi: "Aniga iyo ogolaada inaa idinla socdo." Moria iyo Faris farxad ay ku aqbalayaan codsigiisa, waxayna garanayaan in safarka ay galayaan uu u baahan yahay qof awood badan. Laakiin dhinaca kale, hooyada Iftil way murugoonaysaa, indhaheeda waxaa ka muuqdeen murugo. Mar kalena waxay dareemaysaa in wiilkeeda uu kusii socdo halis. Ugu dambeyntii saddexdooda waxay u dhaqaaqayaan dhanka keynta. Iyagoo jid kusii jiro ayay ka wada hadlayaan waddada ugu wanaagsan ee laga bixi karo. Laakiin si lama filaan ah, qaylo iyo dhagax iyo dhawaaq aad u culus badan ayaa ka dhex yeeraya gudaha mugdiga. Dhammaantooda hal mar ayay istaagayaan, waxayna isla markiiba garteen in wax khatar badan wax ay filayeen inuu keynta ku dhex sugayo. Markay gaadheen cirif keynta, saddexdoodii si lama filaan ah ay u istaageen, waxaana hortooda kasoo muuqanayo muuqaal cabsi badan. Wax kastoo ay filayeen, Duugi ayaa durba halkaas ku sugayay, isagoo wato ciidankiisii gaarka, sixiroolayaasha dagaalka. Ciidankiisi waxay gabi ahaan bixireen jidkii ay mar lahaayeen. Isla markiiba waxay garteen xaqiiqda: Doogi marnaba uma ogolaan doono amiirka yar inuu baxsado, qiimo kastaa ku kacday. Wuxuu doonayaa inuu dib u qabto, wuxuuna rajaynayaa inay jid kale helaan oo ay dib ugu laabtaan dhankii keenta. Laakiin markay gadaal u jeesteen, qalbigoodii waa uu istaagayaa. Keyntii oo dhan waxaa qabsanaya gidaar dab Oo cirka isugu shareeray. Markaas ay ogaanayaan waxa dhab ahaantii dhacay. Dhawaaqii weynaa ay daqiiqado kahor maqlayeen wuxuu ahaa sixiroolayaasha Doogi oo dab qabadsiinaya keenta. Dhinaca kalene dab ayaa xiray, dhinaca kalene waxaa taagnaa ciidankii Doogi, waxayna galeen dabin aan waddo looga bixi karin. Markii Faris uu arkay in baxsad dambe uusan jirin, wuxuu go'aansanayaa inuu isku dayo waddadii ugu dambeysay, taasoo ahayd wadahadal. Wuxuuna si geesnimo leh ugu soo baxayaa bartamaha goobta, isagoo Doogi ka codsanaya inuu dhageysto kahor intuusan dhiig kala daadinin. Markii uu arkay Doogi oo si degan ugu soo socdo, Faris qalbigiisa rajo ayaa ka dhalatay, wuxuuna u malaynayaa in ugu dambeyntii ay wada hadli doonaan. Laakiin Doogi weligiisa ma uusan damacsanayn gorgortan. Isagoo aan hal digniin bixinin, wuxuu si lama filaan ah ula soo baxayaa qalab sixir. Ilbiriqsiga xige, hilaac aad u xoog badan ayaa si toos ah ugu dhacayo Faris. Xitaa fursadda uu isugu difaaco ma helin, isla goobtii ayuu ku dhacay isagoo miirbeelay. Doogi markaas wuxuu kor u qaadayaa gacantiisa isagoo u qeylinayo, "Guba wax kasto!" Arrintaas kadib dhammaan sixiroolayaasha waxay isku darayaan awooddooda, waxayna abuurayaan sixir aad u cabsi badan, level 6 lightning. Ilbiriqsi gudaheeda hilaacii weynaa wuxuu ku dhacayaa goobtii dagaalka. Dhulkii waa uu gelgelmayaa, geedihii waa ay kala daateen, wax kasta oo halkaasi ku jiray waa la baabi'iyey. Iftil ma garanaynin in Faris uu weli nool yahay iyo in kale, laakiin isaga indhihiisa wuxuu ku arkayaa burbur kasto. Waxaana si buuxda uga caddaatay hal arrin: Doogi ma ahayn nin naxariis yaqaan, nolosha dadka wax qiimo ah uma lahayn. Ilbiriqsi kasta oo dhaafa, caradii Iftil waa ay sii kordhaysaa. Moria wejigiisa wuxuu isu bedelayaa mid qabow oo cabsi leh, wuxuuna isku dayayaa inuu dejiyo Iftil, laakiin Iftil dheg jalaq uma siinin. Wuxuuna si qabow ah u yidhi, "Waxaa hadda idin tusi doonaa wax kasta uu yahay sixirka dhabta." Kadib isagoo aan cabsir muujinin ayuu si tartiib ah ugu soo baxayaa bartamaha goobta dagaalka. Dhammaan indhihii waxay u wada jeesanayaan isaga, xitaa Doogi wuxuu la yaabnaa kalsoonidii wiilkaasi uu muujinayo. Kadib Iftil wuxuu adeegsanayaa sixir aysan cidna xitaa ku riyoonin, level 9 ice. Isla markiiba awood aan la qiyaas karin ayaa qaraxday. Qabow aad u daran ayaa ku fiday goobtii dagaalka. Daqiiqado gudaheeda keentii oo dhan waxay isu bedelaysaa boqortooyo baraf. Dhulkii, geedihii, xitaa hawadii, wax walba way barfooween. Muuqaalkaasi waxaa afku kala qaadaya dhammaan sixroolayaasha, xitaa Doogi. Wuxuuna istaagayaa isagoo hadli kari waayey. Noloshooda oo dhan ma aysan arag qof awood intaas la eg leh. Laakiin markii uu Doogi ugu dambeyntii gartay in qofka hortiisa taagan uu yahay Iftil, cara ayaa wejigiisa qabsatay. Isagoo ku qeylinayo ayuu amar bixinayaa, "Joojiya inaad ceshataan awooddiina, adeegsada wax kasto." Sixroolayaashii mar kale ayay isku darayaan awooddooda, waxayna hal mar ku ridayaan Iftil level 5. Weeraradii oo dhan waxay si toosa ugu dhacayaan Iftil. Qarax aad u weyn ayaa dhacay, dhulkii waa uu gariirayaa, qiiq madow ayaana qariyay goobtii dagaalka. Doogi durbo waa uu dhool cadeynaya, wuxuuna rumaysan yahay inaysan jirin cid ka badbaadi karta weerarada noocaasi. Laakiin markii uu qolkiisii tartiiba u kala firdhay, qof kasta wuxuu istaagaa isagoo afkiisa furan yahay. Iftil weli waa uu taagan yahay isla halkii si degan, isagoo aan dhaqaaqin, jirkiisa xitaa hal nabar kama muuqanin. Markaas ayna dhammaantood fahmeen sirta Iftil, inuu lahaa goob difaac sixir oo joogto ah, difaac si joogto u burburinayo weerar kasta oo lagu soo qaado. Waxayna ahayd awood ka sareyso wax kasta oo weligooda ay soo arkeen. Qarxii weynaa wax saameyn ah kuma yeelanin Iftil. Wareeggii difaaca ee sixirka mar walba ku hareereysnaa ayaa si fudud ah u nuugaya awooddii qaraxa, isagoo aan xitaa hal dhaawac soo gaarin. Markii uu Doogi arkay in weerarkii ugu xooga badnaa ee gebi ahaanbe uu fashilmay, cabsi ayuu markii ugu horreysay qalbigiisii ka dareemayaa. Isagoo cod gariir ah ku qaylinayo ayuu yidhi, "Ha celina awooddiina, adeegsada sixirka heerka lixaad." Isla markiiba dhammaantooda sixiroolayaasha waxay isu darayaan awooddooda. Cirkii waxaa qariyay hilaac xoog badan, waxayna sii daayeen level 6 lightning, hilaaca bahalnimada lahaa. Wuxuu si xawaare ah oo waali ugu socdaa dhanka Iftil, laakiin halka uu ka baqi lahaa Iftil waa uu xanaaqay, sababtoo ah sixirka ay ku faanayaan qarniyo badan ka hor isaga ayaa abuuray, in maanta loo adeegsadani qaab daciif ah waxay ula muuqatay caay iyo sharaf dhac. Iftil isagoo wejigiisu degan yahay ayuu gacantiisa kor u qaadayaa, kadibna wuxuu adeegsanayaa level 7 energy. Ilbiriqsi gudihiisa difaacii uu sameeyey ayaa gebi ahaan baabiinayo hilaacii kusoo wajahnaa. Wax raad ah kama harin. Goobtii dagaalka aamusnaan ayaa qabsatay. Sixiroolayaasha oo dhan waa ay naxeen, waxayna noloshooda oo dhan rumaysan yihiin inaysan jirin cid si toos ah ugu difaaci karta sixirka hilaaca heerka lixaad. Laakiin maanta indhahooda ayay ku arkeen mucjiso. Markaas Iftil ayaa si qabow ah u dhoola cadeynayo. Ilbiriqsi gudihiisa wuxuu ka dhex boodayaa safkii cadowga, seeftiisana waxay isu bedeshay hilaac. Hal jug, hal dhimasho. Mar kale hal jug, Hal dhimasho ayuu sameynayaa. Qof kasta oo hortiisa yimaado wuxuu ku dhacaya dhulka. Xawaaraha uu ku socdo wuxuu ka dheereeyaa indhaha aadanaha. Sixroolayaasha xitaa fursad uma helin inay sixirkooda isticmaalaan. Mid kasta waa uu dhintaa isagoo aan garanayn wax ku dhacay. Markii kuwii hore ay ogaadeen inaysan wax rajaa u harin, way kala cararayaan. Iftil muusan u ogolaanin, si tartiib ayuuna gacantiisii kor ugu taagayaa. Cod degan ayuuna ku yidhi, "Waxaa la joogaa waqtigii dhammaadkiina." Kadib wuxuu adeegsanayaa sixir qofna aan xitaa ku riyoon karin, waana level 10 lightning. Cirka ayaa hal mar mugdi noqonayo, dhulkii waa uu gariirayaa, hawadii waxay isu beddeshay tamar saafi. Kadib hilaac aad u xog badan ayaynu arkaynaa. Hal mar ayuuna goobtii dagaalku dhacayaa. Iftiin indhaha lagu qaban karin ayaa cir ku shareerayo. Markii boodhkii iyo qiiqii kala tageen, ciidankii Doogi oo dhan waa ay baabeen, waa ay dabargo'een. Laba qof oo kaliya ayaa weli neefsanayo, waana wiilkiisa iyo isaga, Jokim iyo Doogi. Iftil si degan ayuu u dhaqaaqayaa dhankooda. Jokim wuxuu isku dayayaa inuu seeftiisa kor u qaado, laakiin kahor intuusan dhaqaaqin, Iftil ayaa hal jug ku dhuftay. Jokim isla markiiba goortii ayuu ku miirbeelayaa. Kadib Iftil waa uu istaagayaa Doogi hortiisa, indhihiisa ayuuna si cad ah ugu eegayaa. Cod qabow ayuuna ku yidhi, "Nin awooddoon ah oo xitaa wiilkiisii u horay danihiisii gaarka uma qalmo naxariis." Markii uu hadalkaasi dhameeyey, hal jug ayuu Doogi ku dhuftay, isagoo isla goobtii ayuu ku miirbeerayaa. Sidaas ayayna ku burburtay afgembigii Doogi. Muddo yar kadib, boqortooyadii waxay ku riday Doogi iyo Jogim xukun dil ah. Magacyadooda waxaa laga tirtiray diiwaanadii sharafta. Faris wuxuu ka soo raystay dhaawacyadii soo gaaray. Markii Iftil uu ku booqday Faris, wuxuu u sheegayaa sirtii badbaadisay. Silsilad qadiimi oo qoyskooda ay qarniyo badan ah soo dhaxleen ayaa nuugtay weerarkii dhimashada lahaa. Isla markiiba Iftil ayaa arkay silsiladaasi, indhihiis ayaana kala baxayo, wuxuuna markiiba gartay waxa ay ahayd qalabyo halyeynimo oo qarniyo badan ka hor isagu u gaar ahaa. Markii uu Doogi meeshii ka baxay, Faris ayaa lagu magacaabayaa madax cusub ee qoyska. Boqortooyadani waxay ka qaaday Doogi dhammaan darajooyinkiisa iyo maamuskiisa iyo magaciisa. Wax kastoo uu dhistay hal maalin waa ay ka burbureen. Muddo yar kadib ah, Iftil wuxuu go'aansanayaa in Faris iyo Moria uu tuso qayb ka mid ah awooddiisii dhabta. Mid marbo sixir ayuu tusayay. Labadooda waa ay yaabeen, wayna hadli kari waayeen, laakiin ugu dambeyntii waxay si adag ugu degeen, "Ha tusin dunida awooddaada dhabta. Haddii dadka oo dhan ogaadaan cidda aad tahay, dunida waxay gali doontaa fowdo." Iftil wuxuu aqbalayaa digniintoodii, kadibna wuxuu u sheegayaa inuu weli doonayo inuu la kulmo akadeemiyadda sixirka. Faris iyo Mori aad bay ula yaabeen, waxayna ku yidhaahdeen, "Adiga waxaad ka xog badnaan doontaa macallimiinta halkaas joogo, maxaad u aadaysaa?" Iftil isagoo dhool caddaynayo ayuu u jawaabayaa, "Awoodda kaliya iguma filna, waxaan rabaa inaan barto sida saxda ee loo maamulo sixirka si awooddeyda ugu isticmaalo si ka wanaagsan sidii hore." Markii ay maqleen, waxay si buuxda ugu taageerayaan go'aankiisa. Maalmo kadib, Iftil wuxuu gaarayaa 15 sano, wuxuuna diyaarsaday alaabtiisii, safarkiisii ayuuna bilaabayaa. Hooyadiisana waxay si adag isugu duubaysaa isaga, indhaheedana waxaa ka muuqatay murugo iyo jecel, iyadoo og in wiilkeeda uu mar kale ka tagayo. Markii uu albaabkii ka baxay, Moria iyo Faris waxay u rajeynayaan safar nabadoon. Iftil isagoo jid kusii socdo ayuu naftiisii kula balamayaa, "Markaani ma joojin doono ilaa aan gaaro heerka aanu qof weligiisa gaarin." Safarka dhabta ahi wuxuu bilaabmayaa maalintaasi. Muddo yar uu safarkii kusii jiray kadib, Iftil wuxuu indhihiisii ku arkayaa meel lagu iibiyo shaah waddada dhinaceeda. Safarkii dheeraa ayaa daal ku reebay, sidaa darteed wuxuu go'aansanayaa inuu gudaha u galo si ugu nasto, halkaasina ugu cabo shaah. Intuu si degan u cabayo shaaha, dhankiisa kale waxaa indhihiisa qabanaya muuqaal yaab oo ka socday halkaasi. Nin reer miyi ah ayaa si xushmad u qadarinayo uguna sujuudaya sixroolo lagu magacaabo Master Edward. Odaygaasi isagoo faraxsan ayuu ku yidhi, "Sharaf weyn ayay inoo tahay in tuuladeena aad timid. Waxaan rajaynaynaa inaad tusin doonto awoodda sixirka dhabta." Laakiin halkii Edward uu ugu mahadcelin lahaa, wuxuu si kibir leh ugu qeylinayaa odayga, "Naga aamus, hadalkaada xitaa waqti ayaan isaga luminayaa." Kadib wuxuu bilaabayaa inuu isugu faano, wuxuuna u sheegayaa inuu jiro 20 sano oo kaliya, haddana uu horey u gaaray darajada ee rangi. Markaas ayuuna odaygii ku yidhi, "Adiga waxaad ka weyn tahay 50 sano, haddana weli darajo hooseysa ayaa joogtaa. Taasina waxay tusinaysaa farqiga inoo dhexeeyo." Odaygii ayaa si xishood leh uga cudur daaranayo, wuxuuna u sheegayaa in xalfad sharafeed ay u diyaariyeen, laakiin Edward mar kale ayuu diidayaa. "Ma haysto waqti aan ku lumiyo waxyaabahaas, waxaan leeyahay arrimo ka muhiimsan oo la xiriirto addoonteyda jinniga." Markii Iftil u arkay sida uu la dhaqmayo gabadha yar ee jinniga ahayd, qalbigiisii waxaa galayso caro. Isla markii waxuu xasuusanayaa Marlin, wuxuu naftiisii ku yidhi, "Haddii aadan maalintaasi Marlin badbaadin lahayn, iyadana waxay Noqon lahayd addoon sidaan oo kale loo bahdilo. Fikirkaasi ayaa qalbigiisii dhaawacay, laakiin intuu ka fikirayay, nin argagaxsan ayaa gudaha ugu soo ordayo isagoo neeftuura. Ayuu leeyahay, "Doofaar weyn ayaa magaalada soo galay." Markii hadalkaasi la maqlay, Iftil isla markiiba banaanka ayuu usoo baxayaa. Halkaasi ayuuna ku arkayaa doofaar weyn oo si degan ugu cunayo bocor saarnaa gaari ganacsadayaal. Markii dadkii tuulada ay arkeen bahalkaasi, argagax, meel ay ka baxsadaan ma garanayaan. Dadkii waa ay kala yaacayaan, qaar ayaa oonayo, qaarna waxay rumaysan yihiin in maanta ay noqotay dhimashadooda. Laakiin sixiroolaha odayga ayaa cod ku yidhi, "Isdejiya, ha cabsanina, Master Edward ayaa nala joogo, waana A rank." Edward isagoo isla weyn ayuu usoo baxayaa bannaanka, kadibna wuxuu yidhi, "Kani waa doofaar oo B+, anigana waxaa nahay A rank, daqiiqad gudahooda ayaan ku dili doonaa." Hadalladiisa ayaa dadkii rajagelinayo. Qof walban wuxuu rumaysan yahay in dagaalkan uu si fudud ku dhammaan doono. Edward wuxuu bilaabaya akhrinta sixirka. Markii uu dhameeyey, wuxuu sii daanayaa level 4 fire. Olol aad u xoog badan ayaana ku dhacaya doofaarka. Qarax weyn ayaana dhacay, qiiq iyo dab ayaana qarinaya goobtii dagaalka. Edward durbadiiba uu dhoola cadeynayaa, dabankiina wuxuu u malaynayay in bahalkii la dilay, laakiin markii qiiqii uu dhammaaday, dhammaan dadkii afka ayay qabsanayaan. Doofaarkii waliba uu taagnaa, xitaa hal nabar kama muuqanin. Markaas Edward wejigiisii ayaa isbedelayo, wuxuuna ugu dambeyntii xaqiiqsanayaa bahalkan inuusan ahayn doofaar caadi. Wuxuuna rumaysan yahay in tani ay halis gelin karto. Mid ka mid ah doofaarada ugu xoog badan ayuu ahaa Edward. Markii uu fahmay inuusan wax fursad ah lahayn, halkii uu dad ka badbaadin lahaa, waa uu cararayaa isagoo ka baxsanayo. Wuxuuna sameynayaa gidaar sixir. Dadkii oo dhan gudaha ay ku xaniban yihiin. Halkaasina waxaa ku dhex jiray doofaarkii, waxayna ku wada xirmayaan hal meel. Edward wuxuu damacsanaa inuu dadka halkaas ugu tago intuu baal ku mashquulsan yahay iyaga, isagana uu naftiisa kala baxsado. Dadkii way cararayaan, gidaarkana waa uu xiran yahay, waa ay qaylinayaan, wayna baryayaan, laakiin Edward xitaa dib ma u eegin. Markii Iftil uu arkay fikirkaasi, cara ayaa wejigiis ka muuqanayso. Ma uusan rumaysan karin in nin isugu sheegayo A rank uu haddana ka tagayo dad badan oo aan waxba galabsan. Isagoo aan ka lablabeynaynin, gacantiisii ayuu kor u qaadayaa. Hal ilbiriqsi gudaheeda gidaarkii sixirkii waa uu burburinayaa sidii muraayadda jabtay. Qof walba oo aamusaya, indhihii oo dhan waxay ku wada jeesanayaan Iftil. Markaas Iftil wuxuu garanayaa inuu soo jiitay dareenka dadka. Ma ahayn wax uu doonayay, weligiisna ma jecleen inuu noqdo caan, laakiin sidoo kale ma daawan karin dad aan waxba galabsan oo la gobracayo. Muddo kooban ayuu ku fikirayaa, kadibna wuxuu sameynayaa qorshe. Marka hore waxaan adeegsanayaa level 3 fire si aan dadka u mashquuliyo, kadibna si qarsoodi ayaan ugu dhammaystiri doonaa level 9. Sidaa darteeda qorshihiisa ayuu bilaabaya, wuxuuna sii daayay level 3 fire. Isla markiiba dadkii waa yaabayaan, wiilkani sidaan u yar oo adeegsanaya sixirka heerka saddexaad. Laakiin yaabkii ugu weynaa weli ma imaanin. Ololkii ayaa si toos ah ugu dhacayo doofaarkii. Iftil isagana wuxuu isu diyaarinayaa inuu isticmaalo level 9. Waxa aan cidna filinaynin ayaa dhacayo. Level 3 ayuu bahalkii ku dhimanayaa, bahalkiina dhulkii ayuu ku dhacay. Dagaalkiina waa uu dhammaaday. Edward oo meel fog joogay indhihiisii ma rumaysan karin waxuu arkaya. Wuxuu naftiisa weydiinayaa, sidee ayay taasi suurtagal u tahay? Aniga waxaan isticmaalayaa level 4, waxbane ma gaarsiinin. Isagana wuxuu isticmaalayaa level 3, waa uuna dilay. Markaas ayuuna odaygii sixirooliyahaa shax yar siinayaa, wuxuuna yidhi, wiilkaani wuxuu adeegsanayaa sixir caadi. Marka hore wuxuu siifeeyey oo uu xoojiyey tamarta sixirka, taasina waxay ka dhigan tahay level 3 spell, awoodda level 5. Markii uu Iftil hadalkaasi maqlay, wuxuu garwaaqsanayaa in Edward uusan ahayn sixiroole xirfad. Qofka khibradda leh wuxuu yaqaanaa farsamooyin asaasiga ee seefooyinka iyo xoojinta sixirka, laakiin Edward xitaa ma uusan aqoonin. Nasiib wanaag, dadkii tuulada ma aysan sii eegin Iftil, waxayna dhammaantooda ka mashquulsanaayeen doofaarkii dhintay, iyagoo leh hilibkiisa aad ayuu qaali u yahay, dhif iyo qaliil waaye, lama helo. Iftil wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadaasi. Isagoo aan cidna dareemin ayuu si degan ugu dhexbaxayaa tuulada, safarkiisina waa uu sii watay. Iftil intuu jid ku sii jiray ayuu istaagayaa, mar kale ayuuna fiirinayaa Edward. Kadibna cod degan balse culays badan xambaarsan ayuu ku yidhi, waa inaa ixtiraamtaa dadkaa waaweyn. Odayga hortaada taagnaa wuxuu sixirka ka yaqaanaa wax ka badan intaa noloshoo dhan ka baran doonto. Kadib ayuuna hadalkiisa sii watay, dadka gidaarka sixirka aad ku xanibtay si uu bahal kuu laayo, taasi waa iskuday dil. Qof kasta oo isku dayo inuu dad badan dilo iyagoo aan waxba galabsan, xaq uma lahan inuu cid addoon ah ka dhigto. Ugu dambeyntii ayuu amar ku bixinayaa, sii daa gabadha jinniga, kadibna isku dhib maamulka. Hadalkaasi waxay si qoto dheer ah u taabanayaan qalbiga gabadha jinniga. Markii ugu horreysay nolosheeda waxay arkaysaa qof awood badan laakiin aan kibir badnayn, qof awooddiisa u adeegsanayo badbaadinta dadka halkii uu ka caburin lahaa. Markii Iftil uu safarkiisii watay, gabadhii jinniga ahayd ayaa si aamusan ugu daba socotay. Muddo yar kadib Iftil wuxuu dareemayaa, waa uuna istaagayaa, dib ayuuna u jeestay. Kadibna wuxuu weydiinayaa.
"Maxaad iga rabtaa?" Gabadhii iyadoo cabsi iyo xishood isku dhex jirto ayay si tartiib ah u tiri, "Ma ii noqon kartaa sayidkayga?" Iftil ayaa hadalkaasi aad ula yaabay. Isla markiiba gabadhii waxay qabsanaysaa jilbihiisa iyadoo ilmeynayso, waxayna u sheegtaa in haddii uusan qofna sheegan loo aqoonsan doono addoon baxsad, markaasina mar kale waa la qaban doonaa. Waxayna intaa ku dartay in qof kasta oo shar leh uu mar kale addoonsan karo, waxa xitaa dhici karto inay gasho gacmo kasii arxan daran kuwii Edward. Markii uu hadalkaasi maqlay, Iftil wuxuu weydiinayaa sidee ay dadka jinniga ahi addoommo ku noqdeen. Anastasia iyadoo murugo dareemayso waxay bilaabaysaa inay ka sheekayso taariikhdooda. Qarniyo badan ka hor qabiilkooda waxay ku jabeen dagaal ay la galeen boqortooyada aadanaha. Guuldaradaas kadib dadkii jinniga waxaa laga dhigay addoomo, waxayna ku noolaanayaan silsilado ilaa ay xorriyadoodii gabi ahaan bulumiyeen. Sheekadeeduna waxay murugo gelisay Iftil, wuxuuna garwaaqsanayaa in addoonsiga uusan qof qaadayn xorriyadiisa oo keliya, balse uu qaadayo rajadiisa. Laakiin wax yar kadib gabadhii waxay u sheegaysaa arrin kale oo yaab leh, waxayna tiri, "Waxaan qaraabanahay Marlin, maamulka akdeemida sixirka." Indhaha Iftil ayaa si lamfilaan oo kala baxayo. Isla Marlintii uu yaqaanay 100 sano ka hor. Qalbigiisana waxaa ka buuxay farxad, wuxuuna xasuusanayaa in dadka jinniga ahi cimrigooda uu aad u dheer yahay, sidaa darteeda Marlin weliba ay noolaan kartaa. Markaas ayuuna magaca gabadha weydiinayaa, waxayna si degan ugu jawaabaysaa, "Magacayga waa Anastasia." Markii uu ogaaday inay ka tirsan tahay qoyska Marlin, Iftil ma awoodo inuu halkaas ugu tago. Ugu dambeyntii waa uu aqbalayaa codsigeedii. "Laga bilaabo maanta aniga ayaa noqonayo sayidkaaga." Farxad aan la qiyaasi karin ayaa ka muuqata wejigeedii, waxayna u muuqataa qof markii ugu horreysay helayso rajo. Ka hor qorax dhaca waxay gaarayaan magaalada uu ka dhici lahaa imtixaan galitaanka akadeemiyadda. Anastasia ayaa weydiinayso, "Maxaa halkan u nimid?" Iftil ayaan ugu jawaabayo, "Beri waxaan bilaabayaa imtixaanka galitaanka akadeemiyadda sixirka." Waxay yaabtaa, "Adigoo awood intaas la eg?" Iftil isagoo dhool cadeyna ayuu yidhi, "Qof kasta oo wax barto weligiisa ma dhammaynayo waxbarashada, mar kasta waxaa jiro wax cusub oo la barto." Kadibna waxay galayaan mid ka mid ah maqaayadaha ugu qaalisan magaalada. Shaqaalihii maqaayadda ayaa si shak leh u eegayo. Qof addoon wata oo halkaas yimaada maalin kasta lama arko. Si kastaba ahaatee way fadhiistaan, laakiin markii ay fadhiisanayeen Iftil wuxuu arkaya Anastasia oo kursiga ka degtay, waxayna fadhiisanaysaa dhulka si edeb leh. Iftil ayaa yaabay. Anastasia waxay tidhi, "Addoomaha looma ogolo inay kuraasta ku fadhiistaan." Iftil madaxa ayuu raxay, kadibna wuxuu yidhi, "Wax walba oo lagu baray addoonsiga iska ilow, kursiga ku fadhiiso." Iyadoo weli ka labalabaynayso ayay kursiga ku fadhiisanaysaa, laakiin isla markiiba mid ka mid ah shaqaalaha ayaa yimid, wuxuuna si kibir leh ku yidhi, "Addoomaha looma ogolo inay kuraasta ku fadhiistaan, maqaayadan waxaa loogu talagalay dadka gobta oo kaliya." Xitaa wuxuu ku tuhmayaa Iftil inuusan awoodin inuu bixiyo lacagta cuntada. Iftil wax hadal ah ma oran, si degan ayuuna miiska u saarayaa saddex dargoon. Goobtii oo dhan way aamustaa. Hal dargoon oo keliya wuxuu qiimihiisa ahaa 500 oo lacag dahab ah. Laakiin Iftil halkaasi kuma uusan joogsanin, wuxuuna soo saarayaa kuwo kale oo badan. Shaqaalihii wejigiisa islamarkiiba waa uu isbedelayaa, isagoo gariirayo ayuu raalgelin bixinayaa. Kadibna wuxuu qaalinayaa shaqaalihii kale isagoo leh, "Soo diyaariya cuntada ugu qaalisan maqaayadda." Waxyar kadib ah cuntadii ayaa la keenayaa. Iftil wuxuu bilaabayaa inuu cuno, laakiin Anastasia xitaa ma aysan taaban saxankeedii. Cabsi ayaa weli ka hor istaagsan. Iftil ayaa markale yidhi, "Iskiilow inaa addoon tahay, si xor ah wax u cun." Kadibna si degan ayuu ugu darayaa, "Haddii aan maalin si kama ah kuu dhaawaco ama aan ku xumeeyo, hayaga aamusin, si cad ah iigu sheeg wax walbo." Anastasia way aamustaa. Qof sidaan ula dhaqmaa weligeeda ma aysan arag. Farxad iyo ilmo ayaaba isla markiiba indhaheeda ka muuqanayo. Subaxnimadii xigtay waxay u dhaqaaqayaan akadeemiyadda sixirka. Anastasia waxay ugu mahadcelinaysaa Iftil dharkii cusbaa ee uu soo iibiyey. Iftil isagoo dhoolacdeyna ayuu yidhi, "Aad ayaad u qurux badan tahay." Kadibna wuxuu ugu darayaa, "Adiga imtixaan gal." Wuxuuna rumaysan yahay inay gudbi doonto, laakiin Iftil kalsooni buuxdo ayuu qabaa, wuxuuna dareemayaa hibadeeda sixirka ay ka sareyso inta badan dadka halkaas joogo. Waxayna ahayd farcii Marlin. Waxyar kadib ah macalinkii ugu sareeyay imtixaanka ayaa soo baxayo. Cod dheer ayuuna ku dhawaaqayaa, wuxuuna leeyahay, "Wareeg koowaad ee imtixaanka galitaanka akadeemiyada sixirka wuxuu noqon doonaa dagaal weyn." Goobtii oo dhan hal mar ayay aamustay. Qof kastana wuxuu ogaanayaa in imtixaankan uusan noqon doonin mid sahlan. Halkaasi ayuuna kusoo dhammaanayaa muuqaalkeena. Tani muuqaalka xigo, nabadgelyo.